Muqdisho iyo Kigali oo ku heshiiyey in la kordhiyo iskaashiga ganacsiga iyo diblomaasiyadda, iyadoo ay dowladda Soomaaliya baadigoob ugu jirto maalgashi iyo ganacsiga oo u furma dalalka Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali, ayaa shalay magaalada Kigali heshiis kor loogu qaadayo iskaashiga labada dal ee ganacsiga iyo diblomaasiyadda kula galay dhigiisa Ruwanda, Ambassador Olivier Jen. Heshiiskan ayaa dhigaya in labada dal ay iska kaashadaan sidii kor loogu qaadi lahaa ganacsiga, maalgashiga iyo arrimaha diblomaasiyadda labada dal. Soomaaliya waxa ay ku jirtaa raadinta waddadii ay ku heli lahayd maalgashi caalami ah iyo sidoo kale sidii ganacsigeeda oo uu dunida ugu furmi lahaa, iyadoo uu xoogga saaraysa waddamada ay ka wada tirsan yihiin Ururka Bulshada Bariga Afrika oo ay Soomaaliya dhowaan ku biirtay. Ruwanda ayaa Soomaaliya u soo dhoofisay ku dhowaad $1 milyan alaabo lagu qiyaasay keliya sanadkii 2022-kii, halka 2019-kii ay kor u dhaaftay $1 milyan, halka Soomaaliya aysan jirin xog sax ah oo sheegaysa inta ay Ruwanda u dhoofisay, sida laga soo xigtay hay-adda tirakoobka ganacsiga ee Qaramada Midoobay. Mas-uuliyiinta labada dal ayaa heshiiskani u arka mid albaab cusub u furaya iskaashi waara oo ku dhisan ganacsi, maalgashi, danwadaag, kaas oo gacan ka geysan doona nabadda, xasiloonida iyo barwaaqada gobolka Geeska Afrika.